Saarantihiin. Aniga dadka Soomaaliyeed way ii siman yihiin, hadduu Geda joogo, hadduu Kismaayo joogo, hadduu Laascaano joogo, hadduu Togdheer joogo iyo hadduu Sool iyo Sanaag iyo Hargeysa joogo, aniga way ii siman yihiin. Wixii ay maamulla kala googoosanayaan iyagaa iga yaqaana, shaqadayda taasi maaha, laakiin ummadda Soomaaliyeed aniga waa ii siman tahay. Iyo hadduu Jigjiga joogo iyo hadduu NFD joogo iyo hadduu Jabuuti joogo, annaga madaxa ayuu noo saaran yahay. Almuhim waa inaad idaacadda la shaqayso, waxay soo dhigtaba aad teeb garaacdo oo sheer garayso oo aad noqoto midaannu ku liibaannay. Soo dhowaada walaalayaal. Annagu waxaannu keliya oo ka dagaalamaynaa dulmi, hadduu Jabuuti yaal iyo hadduu geyiga Soomaaliyeed dhammaanteed yaallo, dulmi uunbaynu ka dagaalamaynaa. Soo dhowaada walaalayaal. Barnaamijkaygan waxa uu caawa ku socdaa beesha Habar Jeclo oo beryahaaba idaacaddu ku dhex rafanaysay. Dad baa isle war ninkan Habar Jeclo maxaa kaga dhex lubay? Walaalayaal, qaniin baa ii muuqda, edebdarrooyin baa ii muuqda. Soo dhowaada, iga sheergaraya idaacadda intiinaa ku jirtaaba. Idaacadduna cabasho yar bay idinka qabataa. Nin weyde inuu cabasho sheega maaha, waa edab darro. Waar idaacaddu wax alla wixii ay soo dhigto biliis faafiya. Saacad saacad baa isaaniyo dadkan kugu soo ururay maxaasidiin baa, maxaa khaldan? Waxay guriga gurigu maqaniin buu leeyo, adaa moodaya guriga qormacad. Soo dhowaada. Leefkii waa kaxaysaanoo meel kasta waa geysaan. Wax alla wixii kalaanu soo dhigno nimayo weysa sidii wixii kale way nagu dumeen dii waa qaad buu noqday wax iga kala dumay. Soo dhowaada walaalayaal oo iga sheergareeya. Beesha Habar Jeclo u geeya, hadduu Burco joogo iyo hadduu Caynaba joogo iyo hadduu Ceelafweyn joogo iyo hadduu Garadag joogo iyo hadduu Laascaanood joogo. Caawa waan baanayaa oo waxaan ku baanayaa magaca aan Habar Jecla ka ahay. Anoo Muuse Abokor Oryonis Abdiraxmaana baan baanayaa. Waxaan sheeganayaa degaanadayda, dhulkayga, inaanan cidna culayskeeda sidii karin ayaan idiin sheegayaa. Waxaan halkan aan hambalyo uga gudbinayaa aqoon-yahan Yoonis Xasan Cabdi Khayre oo ah dhallinyarada firfircoon ee xusbiga Jamhuuriga ah ee Waddani ama qarada weynle u jooga Kanada, oo loo magacaabay xoghayaha guud ee Kanada ku mateli doona oo awooddiisa wata. Ila hambalyeeya ninkaa. War idaacadda sheergareeya. Maxilli khaldan baan soo galay. Aaway dadkii? War aaway dadkii? War wixii daawan jiray ma Habar Jeclay ahayn? Miyay iga yaaceen? Soo dhowaada walaalayaal. Oo dad kalaaba ku daawadaan islaa waxaan islaa kuwa dhexdooda caadaqaataad ka qoran tahay, macal kuwaan dantooda ka shaqaynaya waa dad masaakiin oo meel loo socda aan war u hayn. Soo dhowaada. Inkasta iminka abdhayd ku soo dhow yihiin oo dadkii Habar Jeclo beridan la hadlayo soo hanuunayso oo ay luuqyada iigu yimaadaan oo leeya warya waxaad sheegaysa waxbaa ka jira. War idaacadda sheergareeya. Waan gelayaa qodobadan ka hadlayo. Walaalayaal, in badan waxay aragteen anoo qola Habar Jeclaale xiniyihiinna fuula oo cagaha dhulka ku haya oo ciddaa tihiin sheegta. Caawa waxaan kala tilmaamayaa cid degaanka anigu aan leeyahay. Markaan leeyahay war anigu Habar Jecla wax la yidhahdo culayskeeda ma sidi karo. Waayahay, dunida majority-ga wax hogaamiya, majority-ga ayaa wax hogaamiya. Anigu waxaan aaminsanahay ama ay tahay ama saxdii tahay inaan Habar Jeclo majority-geeda ahay. Waan caddaynayaa, anigu waxaan ahay ninka Burco ka sabta ee Berbere ka sabta ee Sanaa ka sabta ee Sool ka sabta. Nin Habar Jeclada kale ahoo intaa ka safan karaa ma jiro, ama xildhibaanada ugu badan iyo codka ugu badan ka soo tubi karaa ma jiro. Ilaa 1950-kii intii 60-kii intii tartanada la bartay, Habar Jeclo waxaa xildhibaana ka soo baxaya ilaa 60-kii anigaa iska ahaa oo Muuse Abukora. Habar Jeclo wax la yidhaahdo cidi ku adeeganayso, dad masaakiini rabaan inay ku adeegtaan oo aanu dee nidhi warbal kaxeeya malaa waa walaaladiin. Dee adeer walaal wuu noqon waay, edabdarruu noqday, edabdarruu noqdo, af Soomaali kaluu ku hadlayba. Anna waxaan ahay dadka aan af Soomaaliga dhegxumada ah daqiiqad u dulqaadan karin ee ka dagaalama ee aanu qofku xaq u lahayn. Hadduu xaq u leeyahay waan ogolay. War Habar Jeclo isu sheergareeya, war iga sheergareeya ummadda Soomaaliyeed ay daawanayo, reerkaygaan wuxuu sheegayaa. Waa yahay, Habar Jeclo bari waxaan leeyahay walaalayaal, habeen walba waxaan isweydiiyaa taariikhdiinni. Cali Mahdi ninka la yidhaahdee Muuse dhinac orda ee weriyaha sharaf iyo karaamu iga mudanye.
Waxaan isweydiiyey adeeradii iyo taariikhdoodii. Wariyayaasha waaweyne Xogagaal iyo Cali Mahdi iyo ragga noocaasa iyo Mustafe ninka la yidhaahdo Dhagax Tuur, waxaan leeyahay, warbal waxaa iiga soo warantaan 1960-kii ilaa 70-kii Habar Jeclo hoggaankeedii baa ahayde. Lodkii ina Cigaal Habar Jecladii lagu hadaaqayay idinkay ahayd ee koonfur iyo waqooyiba xoreeyey. Weliba Muuse Abukor baan la hadlay, maxaanu Duraxmiin ugu koobayaa? Waryaadhaheen, shanta xildhibaane Habar Jeclo u soo baxa afar baa lahaydeen. Burcaa ka tartamayseenoo, Ceerigaabaa ka tartamayseenoo, Hargeysaa ka tartamayseenoo, Ceel Afweyn baa ka tartamayseenoo, Cayne baa ka tartamayseen. Inta ugu badan waa ka soo boodeen. Xornimada raggii keenay shan nin bay ahaayeen, sidaan warka ku hayo: Michael iyo Axmed Kaysi oo Habar Jeclo bariya oo ilaa iyo koonfur ku doodayay xornimadeeda. War iga sheergareeya. Michael iyo Axmed Kaysi, Habar Jeclo kale cidi wax ma weydiin jirin, cidina ma aqoonin. 60-kii waxaa la yidhi, waryaa sharaxaysaanoo hal nin way waayeen. Axmed Kaysaa Burco ka tartamayey oo Ood Weyne looga codaynayay oo nimankaa Garxajisa qaalibani u codaynayay. Hal nin oo laga soo sharaxo markii la waayey Habar Jeclo Galbeed. Waayahay, 33 xildhibaan baa inoo soo baxo. Shan waxaa lahayd Habar Jeclo, afar waxaa lahayd Habar Jeclo Bari. Ninna wuxuu ahaa ina Jaamac Dago oo nin Axmed Faarax Nuuxa buu ahaa. Mar labaadkii 64-kii doorashadii dhacday food khasaare, hal nin baa Habar Jeclo Galbeed u soo baxay. Ilaa meelay ka codeeyaan male. Halkaad ka codayn dii, halkaad ka codayn? Degmooyin baa la yska rabaa. Ilaa iyo maanta degmo doorashaa la yska rabaa. Waayahay, markaana waxaa soo baxay ina Ducaala Carbuun ayaa soo baxay oo Habar Jeclaa. Waxaan leeyahay Maxamed Abakora oo Solomadowa. Cidna ma caayayo. Dad badan baa igu dhahda, "Garaadow, Habar Jeclaad kala gurtaa." War haddaan waxayga sheegto oo farahayga sheegto oo ninkaan ahay sheegto oo humbaallayska diido oo waxaad igula dhuuqaysa gamcaa madhan diido, adeerow, ma miya Habar Jeclaan kala guray miyaa? Waru sheergareeya Habar Jeclo. Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay, adeer, faanka barta, dhegxumada iyo edebdarrada diida. Adeer, sida loo doobiyo waa inaa barataan. Waayahay, 64-kii haddana raggii ugu badnaa waxaa qaadatay Habar Jecla Bari. Maxay ku qaadanayeen? Degma doorashooyinkay ku dilayeen wax. Waayahay, war waxaan ahay nin Habar Jecla Bariya, Burcaan ka safanaya oo kaadharkaygu tuuran yihiin. Ceel Afweyn iyo Garadag iyo Sooloo casara gobolkii Saraari hoos tegayaa bannaan ii yaalla. Saaxil degaanka ugu badani waa aniga, waa Habar Jecla Bari. War Habar Jeclo Galbeed, Cibraan iyo Reerdood iyo Sambuur iyo ummadaha iska dhig halkaa oo aan cidi iga xigin oo aanu baryo tegayo tolkaya. War bal reerkan magacan ku dhuumanaya aan bannaan istaagi karinee tolkaya, iyagoo sharaf iga mudan, walaalow, Oktoobartii hore gartay inaad degto Burcada dambe iyo bariga Burcada dambe shaqo Ilaahay kuma lihid, waad isogtahay. Oktoobartii hore cid kugu haysata ma hayo oo Habar Jeclaa ee duntay ee laga guuray. Balaase shaqo kuma lihid, jaaliyadda shaqo kuma lihid, Caqiibo shaqo kuma lihid. Ilaa iyo Afgooye iyo Manhal waadigii xaraashee dib u guuray ee Reer Yoonis iyo Biciide ka iibiyey. Balaase Cumar Jibriil iyo Muuse Abukor baa ugu badan iyo Cibraan Shixishaxaaq. Cibraan naadir nagama xigtid. War Cibraanow, bannaan istaaga idinkuna. Cibraanow, Shixishaxaaq baa walaalayaal maraysaan, raggeesiyiina baa tihiin. Magacani qaniin buu yeeshay, magacani qaniin buu yeesho. Af Soomaali xumiyo edabdarraynu dareenna. Waa in cid waliba xiniyaheeda kortaa. Waayahay, mar dhow bay odhanayaan Habar Jeclaad kala gurta. War haddaan ku idhi xiniyahaaga fuul, xiniyahaygaan fuulayaa, waan isbixinayaaye, ma khalad baan gala? Ma kala gurayo, laakiin dee adeer, xiniyahaaga fuul, gurigani qaniin buu igu yeesho, waan guurayaay, waan diga roganaya, waan isbixinayaa, waan istuhmayey. Xiniyahaaga fuul. Waayahay, intii nin weliba xiniyihiisa fuuli lahaa doorashada soo socotaa ka hadhay. Waar Habar Jecla Bariyay guntada, waxaan idin leeyahay, magiciinna iyo masabkiinuba waa aasan yahay. Dunida majority-ga wax hogaamiya. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, waar Ceerigaabo Habar Jeclo Bari cid ku mateshaa ma jirto. Sool hadday Sanaa gudaheeda tahay, afarta beelood kaa dhaaratay baa la idhahdaa beel banka ah.
Waa Warsangeli, Habar Yoonis ama Garxajis iyo Dhulbahante, adigu Harti iyo Habar Jeclo. Ceel Afweyn iyo Garadag iyo Godmo Biyacas iyo Xiisna waaye gaaro, kulligood Sanaag hoos yimaada. Habar Jeclo bari macid baa la leh afar midhoo sambuura, Allaha karaameeye, iyo in reerdoodii waa ila joogtaa, sharafiga mudan. Waa reerdood Muuse Abukaro, waa la garanaya, waa niman caana. Waayahay, waa Dood Muuse, waa Dood Muuse. Waayo waar, waayo qofka nagu garaacaya, waayo dee amranay, waayo iskaga kaale, iskaga kaale, shaqadeenna maahay. Waa yahay, hee. Markaa waxaan idiin sheegayaa, waar iga sheergareeya biliis, dhowr qodobba waan isdul taagayaa. Sanaag wataa waa Habar Jecla bari, haddana Burcaan soo galaa oo ka tartamaa. Adigoo Oktoobartii hore waan kuu oggolahay oo Habar Jecla galbeeda idinkuma haysto. Hal degmo haddaad ii sheegto oo kale oo war waa ayo qofkan dee nagu garaacaya, naga tagnay. War waa kuma, waa kuma amranay ya? Waar waayo, waar baadeer khadka ku jira oo sheergareeya. Wareedha, maxaad naga doonaya la hadlilaada? Hee, waay waay, Caliyow, waxaa kula hadlaysaa inanta gurigaa degan oo kula xadhig baan ka rabaa. Waay. War ma sheergarayseen? Sheergareeya, sheergareeya. Waayahay, haddaan waxayga sheegto oo baano, adeerow, qaar baa waxay doonayeen inaanu aamusnaano, mugdi ahno, deedna isagu uu magacayaga isticmaalo. Waayahay, war ilaa 1960-kii baarlamanka ugu badan anaa soo tubayey, waayo waxaan haystaa degma doorashooyin baan haystaa, faraan ku faanaya, ku faanaya. Waayahay, sababtaad magacan ugu dhegsan tahay Habar Jeclo, Habar Jeclo, war naga dhig habartan, habartan naga dhig, waanu eedne, naga dhig. Hamaa macnaa habar? Waayahay, Habar Jecla aan gobolka Saraar iska soo xaadirin ama Garadag iska soo xaadirin ama Ceel Afweyn iska soo xaadirin ama Ceerigaaba iska soo xaadirin ama bariga Burco iigu iman oo xukun doonanaysaa waa habeenkii xalay tegey. Siilaanyaa Habar Jeclo weligeed kursiga fuulay. Michael baa horta ka horreeyey, Michael Maryama. War iga sheergareeya, soo dhawow Gobdeeqay, war dhammaantiin waa idin salaama. Shaafici Ismaan, soo dhawow inaadan iga sheergaree. Waa yahay, Michael ayaa tartamay Ceel Afweyn iyo Garadag iyo Gadmo Biyacas iyo Xiis iyo Maydh iyo Sanaag iyo Saraar iyo Burci iyo Hargeysaba wuu ka tartamayey. Hal nin baa lagaga helay oo 33-ka nin ka mid a ayaa lagaga helay. Siilaanyaa inoo xigay. Doorkii hore waa isukay waalo, hareeruhu iga dhaafa, isagoo Hargeysa iska dhisaya. Soo dhawow Cabdiraxmaan Ibraahim Muusow. Ilaa iyo uu Garadag yimi oo aanina dhoolla yarana ka reebay oo aan boqorka ka bisteeyey, wallaahi baanu geedkaa muuqda gaadhin, waayo laandheeraan ahay, laandheeraan. Waanu sheegay inaade Yurub Nuuray. Haa haa haa, waa yahay. Waar markaan maanta kaalkaysa soo taagay, sababta aad u xanuunsatay ee walaal gudaha iyo dabad laydiin afgaran laayay maxay tahay? Ama bidaar walba af Soomaali xumada ila ula taagantihiin maxay tahay? Waa yahay, war anigu nin Habar Jeclo bariyo Muuse Abakora baana. Gobolka Saraar baa ii gaaro, 38,000 oo cod baa ii yaalla. Burcaan joogaayo, 25,000 ama 30,000 oo cod baa ii yaalla. Sanaag baan joogaayo, ilaa Garadag, ilaa Ceelafweyn, ilaa Godmo Biyacas, ilaa Xiis hoos imanaysaan joogaayo, 50,000 oo cod baa ii yaalla. Saaxil baan isa soo taagayaa, adeer, waxaa ii yaalla 30,000 oo cod. Ilaa iyo marka Saaxil bari looga bixay, dhakhtarka xoogga la maro, iyo ilaa Laasiciidle, ilaa Ceerigaabo ninka degani waa aniga, oo ilaa Burco halkaa kaga soo laabaya, Faqaayuub kaga soo laabaya waa aniga, oo halkaa ka soo gelaya Burco. Waa yahay, afartaa gobol majority baan isaga xaadirinaya. Waa ayo jufada Habar Jecle ee kale ee afartaa ji majority uga xaadiri kartaa? Yaa ii sheegi karaa?
Habar Jeclo bari baan ahoo tallaandheeraha ah baan ahe ilaa 1960-kii iyadu sheekaynaysay. 2010-kii baan ku soo istaaray oo garada kaa soo istaaray. Af Soomaali xumo iyo edabdarraan kaa dheefay. Af Soomaali xumo iyo edabdarro inaad rag iyo dumar caytantaan ayaannu idinka dheefno, aa reeraha aanina aqoon been iyo kaadibnimo ugu warrantaan ayaannu idinka dheefno. Oo Garxajis been ugu warranteen, Habar Awal been ugu warranteen. War Habar Jeclo waa annaga. Maxaad ku kordhinaysaa Habar Jeclo? Magacani anigaa lay dhahaa, magacan lay odhan jiray, kiina waan tuurayaa, qaniin buu yeeshay. Afartaa gobol ee Sool, Sanaag, Saaxil iyo Togdheer, ma ninaan aniga ahayn baa si buuxdo muruqa uga tartami karan Muuse Abokor ahayn iyo Habar Jeclo bari oo Cumar Jibriilla ku dar? Miyaad garanaysaa Habar Jeclo? Haddii loo baahdo Cumar Jibriilla bannaankaa dhigaya. Haddii loo baahdo oo Cumar Jibriilla xornimaan siinaya, waxaa leeyahay xornimo wuxuu doono nin raga, adiguna bannaan waa kula shaqaynaya walaale, bannaan istaag ayaan leeyahay. Waayo anigu cid kastaa hadday bannaan istaagto nin isbixinaya baana. Sababtaa dhammaantiin markaan kaalkaysa soo taagay Habar Jecla galbeeday u nuun idinkoo Octoobar. War Octoobartii hore waan kuu hayaa, Burco waan kuu hayaa, idinma aflagaadaynayo walaalayaal, waan idinla garnaqsanaya. War u sheergareeya biliis, cidna kala guri maayo, xiniyahaygaan la soo baxay. Waayo nuunuu iyo edabdarra aad luuqyada kaga sheekaysaa baanan ogolayn. Adoo Oktoobarka Oktoobartii hore Burco hal xaafad Burco ku leh ayaan diidaya inaad edabdarro ku warranto oo aad dadka been ku qalado aanina garanayna. Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo aynu magacan ka iibinay. Waxba ha igu disin. Habar Jecla mid bay ahaan jirtay, innagu mid baynu weligaan ahayn. Waar haddaan magacan waxba ka garan waayo waan tuurayaa. Qodob kalaa yimi oo aa ku wareegaalaysataan. Oday iyo islaan iyo inan waxay igu tirahdaan, "Garaado, maxaa kuu diiday aan sodika suldaanka ah? Maxaad suldaan u xishoon weyday?" Dhowr jeer waxaan idinku yidhi anigu sheeka suldaan waan ka xanaaqaa, waayo cimaamad naf baanan ku ogeyn. 2024-ka la maraya, madaxweyneyaal iyo guddoomiye xusbi baa loo guddoomiye xusbi qaran baa loo ordayaa. Masabkaygaan doonaya, ummaddaydaan mustaqbal u rabaa iyo waxay ku faani karaan ubadkaygu baan doonayaa. Waayahay, suldaanka warniyow Habar Jeclo ma suldaan qura lahayd oo Suldaan Cabdilaahi ahaa, mise reer waliba shan suldaan lahaa? Waxay ku tiraaheen suldaan baa tahay, reer walibana shan suldaan buu samaystay ama saddex suldaan, saddex suldaan ayuu samaystay. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali waa nin sharfoon karaamo leh. War miyaa garanaysaan jufo Habar Jeclo magacan la yidhaahdo ka mid a oo aan suldaan u gaara lahayn? Aniga markaa cimaamadan laygu dul wadhay maxay tahay? Go'aan laygu dul wadhay muxuu yahay aad ii sheegaysa aad ileedahay suldaan baa tahay? Caawa laga bilaabo aniga qofkii odhan kara suldaan baa tahay ma jiro. Marka horena intii liluqyada igala soo hadashay waxaan anigu suldaan garan maayo. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali hadduu suldaanka Reeryoonis ahaanayo waa meesheeda. Waryaa Biciidiyo Cali Barraa cidii xigo sulaadiyiin bay leeyihin. Cimaamad baa la ii dhiibay laleeyahay waa suldaanka guud, oo maxaad ka sugtaa ee ku xidhan? Bal ii sheeg. Darbadda cod la raadinayo ayaa la yidhahdaa suldaankii mi aynu xoqanne si aad aniga iigu yeedho oo ii isticmaasho. Darbadda aniga wax layga rabo ama la rabo in laygu dagaal galo ayaa la soo kiciyaa. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo boqortooyadaasi way iga sharfan tahay, laakiin waxaan leeyahay reer Yoonis kale xitaa markaan ka tago, waraa la maganow, reer waloo Habar Jecliya intaasoo suldaan buu samaystay. Innagoo reer Yoonisa suldaannimadeennii baa dayacan. Alla maganow inoo fikira walaalayaal. War miyaa garanaysaan reer Yoonis oo aan shan reer Habar Jeclaahoo aan shan suldaan lahayn ama laba suldaan? Miyaa garanaysaan? Cali Barri iyo Biciidiyo Abduraxmiin baa cid inoo xigo sulaadiyiin bay samaysteen. Waayahay, haddii la yidhaahdo intaba waa la joojinayaa oo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse suldaan ahaanaya, waan isu soo taagi karaa, waan yaro aqbali karaa anoo madaxweynahayga iyo xusbigayga iyo waxaygaba doonanaya oo aan cidna u joojinayn. Waayo xaq baanu leeyahay inaan suldaankana haysto, waayo majooritigii baana majooritigii Habar Jeclaanahay. Dagaalka bari iminka ninka diiday waa aniga. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, dagaalkii Dhulbaante lagu sii waday shaqsigayga baa si toosa u diiday oo ilaa sulaadiyiinta luuqa ka istaaray. Baa inaanu halkan oo keliya fadhinaad u haysataa u sheegnay in cidi iska wadato qandaraaskan oo laygu soo celceliyay Buqdharkayn ka warran saadhi saraakiisheenna jeebaysan ka warrama.
Xaafada adigu xaafadahan garanaya igu soo celi. Buqdharkayn baa laintaa kudhi. Buqdharkayn Laascaanoo 8 bilood baa la duqaynayey. Abtirsiin ahaan nin laguu tirinayaa duqaynayey. Habar Jeclaa ugu qaylo badnayd. War miyaan Buqdharkayn oo laba waabood ahoo la gubay un dul qaadan kari waaye ama aan nabad ku dhammaysan kari waaye? Ka Buqdharkayn ku meeraysanayo saraakiisheenna jeebaysan iiga warran, ee dhuuxiyaysan sida awrta iiga warranoo maxaa inooga meel yaal? Tani tuulay ahayd, waa la gubay, waa 14-kii baa adigu waxa la sameeyey beri dhoweyd, waa la dhammaynayaa. Saraakiisha dhuuxiyaysan iiga warran ee shanta iyo lixda iyo sideedda iyo 500 ee maxbuus. Ma ninka 500 ee maxbuusaan war u hayn baa tuulo laba baraagooda ka warrami kara? Damiirkaagu wanaagsana, damiirkaagu wanaagsana. Waar iga sheergareeya, biliisu sheergareeya. Annaga war cad baad noogu imanaysaa xadiisa. Gobdeeqa inaadeer madaxaad ii saaran tahay, Allaha ku sharfo. Waayahay, dagaalkii halkaa laga rabay, la rabay in Habar Jeclo la isticmaalo, 2 sano muddo kordhina Muuse Daacuun looga dayo, ina Kaahin la yidhi waa la dhisayaa, odayga dheere noobiyadda ah la yidhi waa la dhisayaa, xaafadayada kale lagu soo qafilay, iminkana idinkaa laydin dhisayaa, idinkoo Somaliland ka dega Oktoobartii hore. Anaa diiday, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, 80% shaqsigaygan baa diiday. Miyaa laydinka dhaadhicinaya ninka miskiinka halkaa soo fadhiya dagaalkaa? 80% baajiyey oo ilaa sulaadiyiinta luuqa ka weeraro xadiisaa ugu sii daayey. Waayo, waxaan oo dhan baan fahansanay socda, waan ka horreeya, ka shisheeya, ka sokeeya, ilaa xaafadayada niikinaysa waxa loogu sheekeeyey baan garanayaa. Soo dhawow Nuux Mirow, beryaha kuma araga meed xidhnay, bal soo dhawow. Berigaynu colka ahayn waad ila taagnayday. Walaalayaal, idaacaddani waa xaqudirir. Shay kastay soo dhigto waa inaa cirka geysaan. Xaqaynu isku ognahay, xaqa dulmi oo dhan saasaanu diiradda ugu hayna, wuu noo muuqdaa qof kasta oo niikinaya. Cali Aroos, soo dhawow inaadeer. Waayahay, waxaa la isku toosinayay Buqdharkayn 500 ee maxbuusa dhuuxiyaysanna cidi isma weydiinayn. Miyaad garanaysay kaarkan waxa loo xoqanayay? Waxa soo dhawow inaad argacliya Cabdikariin Sheekh Axmed, Allaha ku karaameeyo. Waxaa kaarka Buqdharkayn loogu soo celiyay si reerkayga majoritiga ah loogu dagaalgalo. Anaa Buqdharkayn cagaha gooyo yidhi u kaadiya, u kaadiya, Dhulbahanta wuu cadhaysan yahay, birtaa ku cusub, xaaladda u kaadiya, dhulka dhiga. Halkii 91-kii bay marayaan. Waa tuula tani 500 ee maxbuusa taha la isweydiiye u xeraysan intaynu ku wareegaalaysanayno bahashii. Markaan intaa lasoo war soo dhawow waryaa Xaaji Cadnaan Lacagdoon, war waa madaxdii waaweyneyd, soo dhawow. Caawa waan baanayaa, si qayaxan baan u baanayaa, laakiin dad bay odhan doonaan Habar Jeclaad kala gurtay. War Habar Jecla diin maaha. Haddaan dantayda waayo, adeer, bannaan baan istaagaya, waayo waan isbixinayaa. Sanaag baan majority ahay, Sool baan majority ahay, Togdheer baan majority ahay, Saaxil baan majority ahay. Yaa ila gurin karaa? Car ii sheega jufa Habar Jeclaahoo ila gurin karta ma jirto. Aniga habartan magacan habar jecliisamka, war bal ii sheega danta iigu jirta. Anaa laygu asturan yahay. Waxaa igu celcelinaya xadiiska habarjecliisamka oo igu disaaya mid igu dhex dhuumanaya oo aaminsan waad ceeboobaysa haddaad Habar Jecla ka dhex baxdo. Weliba ay u badan tahay jufada Oktoobartii hore degta ilaa Oktoobarta cusub ilaa xaafadaha cusub ee Burco shaqo kuma leh oo waynu isgaranaynaaye. Waryaa, Burco marka saa laysu dhex taago, istaraajiga anigaa degan. Ilma Xaaji Cabdi iyo Tuur iyo Ikhwa ugu horeeya, Ikhwa iyo ilma Xaaji Cabdi Cawad Cali Indhadeero iyo ilma Xarbibaa ugu horeeya oo manaaradahoodu saa isugu xigaan. Istaraajiga bartamaha Burco ninka yaallaa waa aniga ee wax laga weydiiya. Waa adigii walaalle dagaalkii u dambeeyey dib u guuray Afgooye ilaa iyo Manhal Biciidiyo Reer Yonis baa la wareegay. Cumar Jibriil baa saddexeeya. Walaal, waa taad Oktoobartii shishe u guurtay. Waayahay, war soo dhowaada. Madhow bay odhanayaan Habar Jeclaa la kala guray. Lama kala gurina, qofkaan ahay baan dadka u caddaynayaa. Maxaa aniga habarta iga galay aad la guuraynayso? Habar, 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 maa macnaa Habar Jeclo? War aab baan leeyahay, nacdal iyo habar layni. Waayahay, weliba idinma kala diraya. Waxaan leeyahay waar isfahma, waar isfahma. War markaan kaalkaysa soo taagay Siilaanyo ilaa iyo aan garada geeyey oo aan naf iyo maal isla berber taagay, meel ma tegin. Waa kii taxadka ka soo go'ay. Maalintaan kaxeeyey baan meel geeyey. Maxaad ii arki weyde? Soo dhawow Khadar Xasan Cilmi, soo dhawow inaade. Waan ku salaamayaa Xaaji Cadnaan Lacagdoon, mar kale waan ku salaamayaa inaade. Hunguri lacag baan leeyahay. Waa yahay, Dadkayga Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay, war cid waliba ninkeeda way wadataa. Hadduu bare bulsho u joogo iyo hadduu mid warqad yar soo qoro sida Cadnaan yahay iyo hadduu sida Faysal Boqorre yahay, war Habar Jeclo cid walayba ciddaada ku dabafay. Adee Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay, war waxaan leeyahay, ninkiinu hadduu idin xun yahay, hadduu idin wacan yahay, hadduu siyaasi yahay iyo hadduu bare bulsho idiin joogaba, ku dabafayla. Dadkana ha ugu soo horraynin ee update noqda. Habar Jeclo Bari badanoo meelaha igule, "Garaado, adigu caadaqaataa tahay," baan ark. War mayhiyo, waan laandheeraynayaa, edabdarradaan diidayaa iyo nuunuuda iyo in magacaygii lagu adeegto. Waryaa Cali, Cali Duulduul, waan ku salaamayaa. Meelaha adigu ina Xaashi aflagaadee, adigu ina Xaashi. Horta maalin dhawaad qoraal yar baa warqad sawir baan kaa soo dhigo, habeenkii baan isku qoomameeyey, Caliyow, sawirkii. Waayo waxaan isweydiiyey, adiguba 24-ka saac rag Maxamed Abukora baad maagtaa, maxaad Cali ugu diidaysaa ina Xaashi? Anigu waa fekeraa, si salmiyaan u fekeraa, wax isu weydiiya. Markaa Calow, sawirkaa waan kaa raalli gelinaya, adeero, waayo waxyaabo badan baan ogaado luuqa aan ka ogaaday markii dambe. Habar Jeclo Bari waxaan u sheegayaa, idaacadda waa inaad si mugiyo miisaan la isu berbertaagtaan. 2 sannadood baan baraha bulshada joogaayo, dantiinaan raadinayay, godobaan qaatay, dhir iyo dhagax baan jiidhay. Intaa waxaan daa warbal dadkan soo qob, dadkan magacoodii la sheeganayo ee lagu dawarsi tegayo ee cid khaasi sheeganayso, warbal dadka tus baan islahaa. Ninkaa tahay dadka isbar baan islahaa. Waayahay, waar Habar Jeclanimada anigu kala guri maayo. Haddiise la ixtiraami waayo, wallaahi bilaahi tallaahi, Habar Jecle dhexdeeda Abiy Axmed baan ka noqonaya, Abiy Axmed baan ka noqonaya. Ciddii juuq tiraahda luquntaan kala jebinaya sidii diray. Haddii lays ixtiraami waayo maantaan dar roodhow. Doctor Cabdiraxmaan Aadan Mire, awlalaad baan kuu salaamay, waa kuu taagana. Haddii laygu ixtiraami waayo laandheeranimada iyo majority-gan ka ahay Habar Jeclo dhexdeeda iyo afarta gobolaan majority-ga ka ahay oo magacayga laysdaba taagi waayo, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxaan noqonayaa Abiy Axmed. Ciddii juuq tidhaahdana luquntaan kala jebinaya, juuq ciddii tidhaahda. Adee dunida laandheeraha majority-ga waa la ixtiraamaa. Maraykan dunida majority iyo in dhaqaalaha buu ku haystaa. Waxaan idiin sheegayaa, war Habar Jeclo Bariyay, laandheereeya. Sababaa meel madow u gashaan ma jirto, sababaa u buuqi weydaan ma jirto, sababaad xaqaaga u doonan weydaan ma jirto, sababaad Habar Jeclo masaakiina u ixtiraamtaan ma jirto. Adeer laandheere, laamiga ku kaadi oo doobi, waayo afar gobol baad majority ka tahay. War Habar Jeclada kaloo dhani, wallaahi bilaahi tolaahi, laga soo heli maayo Garadag iyo Ceel Afweyn, laba magaalo leeg. Maxaa Garadagii Ceel Afweyn magaalo leeg? Igu wallaahi baan laga soo helay oo u gaara. Carbal baadho, maskaxda wareeji, daqiiqadaad eegayso soo hel. Inuu kaarka habarjecliisamka kuugu dhuuntana wuu rabaa. Aniga waxay xadiis iga dhigaan, "Garaado, sandalad baa tahay, Garaado, miyaana sandaladisiin?" Waa cimaamadda anigu 2021-kii baa ma qusayso. Anigu cimaamad xilligan joogta shaqadayda maaha. Cimaamaddu beri bay shaqayn jirtay, kaarkaa waa la xoqday, way dhammaatay. Haddii reer Suldaan Cali iyagu ay Suldaan reer Yoonis iyo ahaanayaan ama mid Muuse Abokor ama ay dee halkooda joogayaan, anigu waa iga ceeblaayay reerkaasi, waa iga ceeblaayay, waayo waa reer sharfoon oo gobonimo leh. Waayahay, markaa aniga waxaan leeyahay, ciddii suldaan ii soo wadayey shaqadayda maaha suldaan wax la yidhaahda, waayo reer kastaa wuxuu samaystay sulaadiyiin. Biciidaa sideed suldaan leh, Axmed Faarax Nuux baa sulaadiyiin leh, Faarax Cabdillah sulaadiyiin leh, Cibraan baa laba suldaan ama saddex leh, Cumar Jibriil baa suldaan hebel ina qodax leh, waryaa Cali Baraa suldaan leh, Oduruxmiin baa leh. Waxay cimaamadan iyo go'aan laygu dul wadha. Reer Yoonis baan hal suldaanoo matele lahayn. Anigiina layleeyahay, "Garaado, maxaad u xishoon wada inaad sandaladii guud baa tihi?" Madaxweynaan doonayaa, xusbi qaran baan doonayaa, masab baan doonayaa, taariikh baan doonayaa. Ma macnaa suldaan? Ma 1960-kii baa la joogaa? War ma 1950-kii baa la joogaa? Waa waxay suldaan 80 suldaan bay Habar Jeclo magacii la odhan jiray leeyahay. Miyaad igu ixtiraamtoo tiri dhammaan sulaadiyiinta kale inaga daaya? Miyaa laygu ixtiraamay haddaan suldaan ahaa? Dhammaan sulaadiyiinta kale qoorta laga guro, ha la yidhahdo tuura cimaamadaha oo halka. Markaa waxaad na odhan kartaa suldaan baata, waad igu bushgarayn kartaa marka, waayo waad i odhan kartaa niyo suldaan baa tay xishood. Wallahi waan yara xishoon lahaa inuun, laakiin 48 suldaan baan samaystay. Haddana adigu suldaan baa tay, waxba ha doonan, wasiir shilis ha doonan, oo guddoomiye xusbi ha doonan, oo madaxweyne ha doonan, oo ubadkaaga ubadkiisa taariikha la doonin. No, no, shaqadayda maaha. Cimaamadii layguma hadleeyo, layguma hadleeyo. Haddii reer Suldaan Cali iyagu sidayeen, anigu nin reer Yoonis anoo Maxamed Yoonis oo cid baanu isu xignaayo, kuma qanacsani sandalada.
Iyagana dhaliishu kama iman, dhaliishu Habar Jecle dhexdeeday ka timi. Reer Suldaan Cali waxaan leeyahay, dib waxu eega. Cidi maynagu ixtiraamtay suldaankii? Reer waliba 18 suldaan buu samaystay. Anigana waxaa lai yeedhaa, kaarka lay marsadaa maalinta layla doonaya inaan ciidan noqdo oo.